Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashii Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maanta waxaan rabaa updateyo badan inaan isiiyo. War cusub ayaa kasoo baxay. Waxay taagan tahay hawshu yaa naga qabsado Joe Manchin bay taagan tahay. Hawlo cusub, war cusub baa Joe Manchin kasoo baxay oo ku saabsan packagekii Biden. War fiican ma aha. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa coronavirus Omicron iyo xaaladda wadanka uu ku jiro. Marka soo dhawow insha Allah. Hadda aad nagu cusubtaa, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogta, subscribe eena subscribe saar. Labadiina gambaleelka furta. Midda kale, gambaleelka furta, because gambaleelka wax naga caawinaya inaa dee cajirinta markaa soo geliya aad aragtid, daawatid oo dadka kale u dirta oo like saartid oo share saartid. Intaas ba naga caawinaya.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Soo haddaba sidaa ogsoonaydeen, inkastoo holiday la aaday, haddana shaqadu way socotaa. Waa saa inii sheegay, shaqadu way soconaysaa. Packagekii baan ka wadaa, ma fahmaysaa? Marka warbiximo cusub ayaa maanta kasoo baxay Sunday aan la hadlay, Axad waaye. Waxaa dhacday, waa ogeydeen in Joe Manchin iyo Biden oo wada hadlaya packageka uu ku jiray child tax credit iyo waxyaabo badan oo communityga anfacaya, in ay wada hadal socday oo labadooda ay wada hadlayeen, oo sidaas darteeda loo baajiyey, because hadalkooda ayaa meeshii la rabo aan gaarin, yacni meeshii la raba dee Joe ma gaarsiisana. Marka waxaa dhacday, Joe Manchin ayaa waar cusub la soo baxay. Waxaa laga wareystay Fox News. Markii laga wareystay, waxaa la weydiiyey de packagekii afaarihiisii baa lagala hadlay. Weligiisa xaqiiqa run ahaantii muu dhihinin wax uu hadda dhahay, muusa dhihi jirinin. Wuxuu waagi hore dhihi jiray, markii aan arko, yani waxaan ku qanacsanaa dee West Virginia marka u noqdo aan sharaxi karo baan codaynaya. Wuu u sheegi jiray waxyaabaha uu ka cabanayay waxaas. Laakiin markuu Fox News waraysiga la imaaday, wuxuu yidhi packageka ee Biden xagga fiiriye, left fiiriye, right fiiriye camal. Wuxuu yidhi si kasta waan yeelay, still codkaygu waa no, maya, maba codaynayo. Waxyaabaha uu ka hadlay oo uu baqayo waxa waa inflation. Inflation waxaa la dhahaa priceska iyo wadanka kor u kacaya. Marka waxay taagan yihiin markii wadanka lagu duro, wuu taagan yahay lacag. Lacag markaad ku faraqdid wadanka, waxay sameynayaan priceka iyo maciishada ayaa cirka u kacaya, because waad dareemi kartaa, lacagtiiba dadka qaadanayaan, suuqay gelayaan, waxbay gadanayaan. So wuxuu leeyahay inflation baan ka cabsanaya oo wadanka yacni packagekan in lacagtaas dhan lagu inject gareeyo ma fiicno. Sidoo kale wuxuu ka cabanayaa in deynta wadanka uu wax ku darayo oo deynta wadanka uu siyaadinayo. Suu wadanka deyntiisa ku siyaadin karaa? Because packageka markii lasoo iskorgareeyey, waxaa lagu yiri waxyaabaha qaarkooda waa lagu qasban yahay in la dheereeyo oo la yacni hadda halka sano kaliya aa sheegteen in aad kaliya lacagtiisa lama fiirin karo, 10 sano baa la fiirinaya, 10 years intuu cost gareeyo. Marka wuxuu taagan yahay 7.1.75 kan ma aha lacagta runta, wuu ka badan yahay, packagekan ka badan buu cost gareynaya. Anigana limitka kaliya aadi kara waa 1.5 kiiba kusoo noqday. Awal 1.75 kii soomaa, 1.75 kii okay dhahay maandhowe kaala ayaga makula joogana siduu u hadlaa, mara kalena banaankana siduu u hadlaa. Siyaasadda iska ah. Siyaasadda maxay kaloo jirta mataqaana? Waxaa laga yaabaa lobbying badan. Lobby waxaa la dadka oo u olo oleeya waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Soo marka dadkan siyaasiyiinta waxyaaba aanan ogeyn anaka ayaa haysta, oo ah kaba soo qaad adig company baad leedahay. Companygaaga waxaad ogtahay packagekan oo la pass garay inaysan dan ugu jirinin, dan inaysan ugu jirin. Marka waxaad tegaysaa officeka ama yacni waxaad dirsanaysaa dad shaqaala.
Joe Manchin yaa lala hadlayaa. Waxaa laga yaabaa inuu lacag qofkaasi fund gareeyo oo markuu ninkan doorashada aadayo, markii meelo looga wacayo, all of them lacag ay siiyaan. Sante qofkii lacagta aa ka qaadan jirtay amaba doorashadaada fund gareyn jiray wuxuuse ogoleen, waxaad ku qasbanta inaa indhahaas uga taagtaagta. Siyaasadda midaasa kalea kusii jirta oo lobbying badan markii lasoo dirsado, Joe bay u tegeen, Joe Manchin ha u codaynin, saan waaye, drug pricesku nagu raqiisana, intuu ka baxa inta kale waxaasa ku jira, mafahmi? So that's why ninkan uu isla adkeynaya, because dantiisa asaga kuma jirto dantiisa, yacni dadka lacagta ku rafaraqaya markuu doorasho aadayo iyo dantan packagekan isma lahan. So ani I don't think inuu deyn wadan ku darsamay. Waxaan ka badanaa la pass gareyn jiray. Waxaa jirta intaas waxyaabo badan oo America la isticmaalo, waxyaabo badan ay bixiyaan grant iya oo sanad kasta dhaca la extension garay, because waa wax loo baahan yahay. Program badan, grant iya sanad kasta baa la kordhiya. Waayo ka duwan marka child tax credit? Waayo ka duway waxyaabaha packagekan ku jiro dhan? Maxaa ka duway kaas? Maxaa ka duway? Because waxaa waaye dad badan baa lagu dhagayaa farqaha, dad badan baa canshuurta lagu kordhinayaa oo taajiriina. Waxaa la 400,000 inta sameyso wixii ka koreeya oo dhan canshuurta waa lagu waxaynayaa. Marka that's why uu diiday inflation uu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay 10 sano score ka la score gareeyey ayaan ka walwalsana, oo dee runta budgetka runta oo ku baxaysa waxyaabahan Biden uu wado maysa sheegin. Wuxuu taagan hoostay noo geliyeen camal oo kale. Child tax credit oo kale wuxuu taagan haddii la bilaabo ma la goyn karo sanad kale iyo maan sheeg lacagta runta ku baxaysa. 10 sano ugu yaraan waa inaa score garaysaa oo wax iska soconayo uu yahay. Marka saaka waxay ku ahayd qof maaragtay indhaha wax, because ninkan wadahadaluu ku jiray, wuu fiicnaa, wax fiican bay, meel fiican bay maraysay. Maxaa hadda keenay quickly inuu isku bedelo? Because waxay dhaheen, White House baa hadla, waxay dhaheen maba ahaynba stagekan meeshaan uu maanta ka hadlay oo yiri packageka uma codayn doono, maba ahaynba meeshuu taagna, meeshaan uga tagnay ma ahayn meeshaan. So marka waxay waaye markii lasoo noqdo laba choice ayaa ka iskale: inay packagekan dhan dhahaan "Forget about this package", oo midkan cusubee hadda ay sameynayaan oo ah COVID 19, yani COVID loogu talagalay, COVID reliefka la dhahayo, ay sanadka lacag kale intay covidgaas isku keenaan dhahaan wadanka u baahan lacagta dadka intaana la siiyo, child one year ha lagu daro, oo la yidhaha dowladda jeebkeeda laga soo bixinaya, meesha canshuura la kordhinaya iyo reliefkii kuwii kii saddexaad, kii labaad, kii koowaad ku la mid ah intay abuuraan ormaragli degdeg ay kusoo waxeeyaan, iyo inay wadahadalka Joe meeshii sii wadaan oo waxyaabaha uu diidan yahay ka remove gareeyaan, walowlaa ay noqoto child tax credit, si packagekan social spend la dhaho uu u pass gareeya. Marka waan idiin soo sheegi doonaa waxa ugu sokeeya oo ay doortaan, because hadduuba no yiri, dee no xaggee loo dhaafaa? No xaggee loo dhaafaa? No waxaa laga yaabaa intay wacaan inuu la hadlo madaxweynuhu inuu wax qaara diiday ama kaba soo qaad waxaa rabtay jar, laakiin lacagtan 1.5 waa inaa keentaa, waa la keena qasab. Waxyaabaha qaarkood oo kale jarayaan oo la kacayaan oo camal oo kale, maxaa la dhihi jiray, waxay jari karaan oo kale 4 weekgii oo ah 4 weekgii paid family leaveka camal oo kale jari karaan. Waxyaabo badan bay jari karaan. So laakiin newska la soco, insha Allah, anaa inka dabageena haddii la aadme. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay wadanka covidgii, weliba omicronkii ayaa aada u kaca. Biden wuxu uu soo rogi doonaa, waxyaabuu soo rogi doonaa weli muu sheeginin. Hadduu sheegay, I don't know waxay ahaan doonto. Hal wax baa igu soo dhacay aniga. Hal waxay igu soo dhacay waxay ahayd Austria miyaa layidhi, wadan baa, wadamo Yurub badan waayo kaliya maan ayaa waxaa jirtaa layidhi waxaa lagu sameeyey dadka aan tallaalnayn waxaa lagu yidhi guryaha kama bixi karti. Xabadaas igu soo dhacda, waxaa idhi ma taasuu soo wadaa? Because wadankan shutdown wuu soo maray, shutdown kale looma noqonayo. I don't think in loo noqonayo la leeyahay state shutdown hala sameeyo, yaa la bixin. Dadkii talaala waa la dhahay, waa istalaali waayeen. Shaqada ma aadi kartiin waa la dhahay, waa tii lagu dhegay maxkamadda. Wax kasta waa lasoo tijaabiyey. So waxaa ii soo baxday, ma wuxuu soo wadi doonaa kulley state shutdown ma la yiraa? Because already Maryland, Colorado miya, stateyo badan baa hadlay oo dheheen hadday tahay waxa lasoo wada shutdown, shutdown ma samayn doona dheheen. Already stateyaa hadlay, so shutdown ma soo wado. Qiyaas bal adigu, maxaa isdhihi kartaa wuxuu soo wada maxay tahay?
Maxay tahay waxa uu dhihi doono, uu ku dhawaaqi doono? Because of COVID 19kii ayaa cirka u kacaa la yiri, Omicronkii ayaa ku darsama. Weliba Omicronka waxaa la yiri very fast, very fast u spread gareyn maaliya, dadka ugu faafaya. Holidaydina waa lagu dhex jira oo dadkii waa travel garaynayaan, family gathering bay samaynayaan oo familiyadoodii isku imaanayaan, qoysaskoodii. Maxaa isdhihi kartaa marka? Bal adiga daawadaa, bal soo fikir, commentiga hoose kusoo qor insha Allah. Maxaa isdhihi kartaa wuu soo rogi karaa? Because everything else waa soo try gareen, wax kastoo kale waa isku soo dayna. Wadanka shutdown waa la geliyey, stateyo shutdown waa la geliyey, dad waa la fariisay, shaqooyinka waa laga fasaxay. What maxaa dhiman? Nothing. Covidga marka ugu xumaa weliba uu dadka baabah ka dhigay. Hadda waxaa leeyahay New York cirku maraya, California, stateyada dhan waxaa leeyahay samadu isku dhejiyay because of Omicronka. Dadki istallaalaa layidhi. Qofka kaliya waxaa layidhi safe ah waa qofka intuu laba cirbad qaatay, booster shot ku dartay, weliba siina xirata mask. Inta qofkaa bisa okay aa layidhi. Dhakhtar Fauci ayaa Fauci ayaa hadlay. Marka wuxuu yidhi that qofka okay kaliya la dhahayo waa qofka intuu labadii talaal qaatay haddana booster qaatay. That's the only person who is safe. Marka bal soo qiyaas, anigu waxaan ku qiyaasay inuu dhihi doono qof kasta oon tallaalinayn guriga ha fariisto, yaa la bixi. Intaa bisaa ku qiyaasay because intaa bisaa dhima. Shaqo ma qaadi karta haddaada tallaalin, gurigaaga joog. Sida meeshii Austria la dhihi jiray, waxaa la yiri xataa adeeg bisaa doonan kartaa. Meel kale haddii lagugu qabto tigid nab, gurigaaga ku xirnaan, xitaa shaqo ma aadi karto qofkii aan tallaalin. Marka asxaaba, insha Allah waxyaabahaas oo dhan anaa inla soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Channelka ku xirnaada dee, subscribe saara labadeeda channelba. Mawduucyo badan iyo barnaamijyo badan baa bilaabi rabaa insha Allah. Update waa ina sii doonaa, waxyaabo badan baa bilaaban doona, tax returnkaa bilaaban doona. Dad tax return hore ka maqnaabaa isugaya, soo taagan inaa updateyada dhan inka dabageeyaan. Maanta newsku aqriyaa wixii aan israaya way anfacayaan communitygaaga oo way dhegaysanayaan oo wax u roon inay ogaadaan rabaan, dee qarac baan kasoo siinaya insha Allah haddii Ilahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.